Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulanka ugu horeeya waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka oo qeyb muhiima ka ah shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu doonayay in kaalintooda nabadeynta ay ka qaataan bulshada rayidka si loo dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta ee maalmahanba uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u joogo magaalada Baydhabo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa talooyin ku saabsan qaabka loo gaarsiin karo bulshada rayidka howlaha dib u heshiisiinta iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan horumarka Koonfur Galbeed waxa ay ururadan la wadaageen gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ururada bulshada rayidka uu ku garab taagan yahay wax walba ay u baahan yihiin si loo xaliyo dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda haysta. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasihii Baydhabo ka dhacay doorashadii dhowaan dhacday ka hor. Waxay odayaasha dhaqanka gudoomiyaha usoo jeediyeen dhowr qodob oo la xiriira xaaladaha guud ee deegaanadan oo uu ka mid yahay xarigga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dib u heshiisiinta uu wado gudoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama uu yahay mas-uulka labaad ee dalka ugu sareeya.
Nisku sheekoyaan Sheekh Mukhtaar Robow taariikh usaa mari, nidaamka usaa mari, processka usa ka kooyi, wala kudhii, wala ka gobodii, wala usa damaasanaay, wala umatu Ilaahay dhom damaasanayti shidays wal mafadaan walan weeri geegusuga kooy wala nagoyal.
Dowladda may awooday Mukhtaar haddii walla ku qaba xaaladdu makasfayla ambo arrintaas dareen kale bannaanka ee qabna lankun walaalkiina hatana zuliyi in leer inuu shabaabku bahoob tolkunka ka qanciy may duurka jari ini dowladda la hariyo inis dhiibano tolkunka ka qanciy hatan dadku may ka qanciyi fadeena roog ya ka qanciyi fadeen.
Wali fadaane widaadkii hirinay lahadhi unu dhonga noo hirinyi, gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi. Ununa gee odi hamin habarhabarale ree kisto idooba ku jirida minka jirooda galya kisto dhibka saameeya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa odayaasha u ballanqaaday in qodobadii ay soo jeediyeen uu si deg dega wax uga qaban doono, isagoo la kaashanaya madaxda kale ee qaranka.
Walin baahana marka odayaalka oo intanii la fadhiy oo ixtiraam weyn unaniile mas-uuliyadda lay gobonimo dadka berje inta fadhiy nooleyin mas-uuliyadda ixtiraamka waligaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey. Madaxweynihii oo South West isingoo is jartaanga sameyntii bilaawka ay la qaaday, unuuna xalay faraxa la jiifada wayne tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii lan daaweyi lahaay, diidiyo lan bii lahaay, walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahaay. Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa odayaasha u sheegay in uu ka xun yahay wixii dhibaata ee Baydhabo ka dhacay doorashadii dhacday ka hor. Waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano Golaha Shacabka ka tirsan iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.